Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay qorshe uu ku bedelayo lacagta keliya ee dalka uu leeyahay ka hor sanadka xiga si wax looga qabto lacagaha been abuurka ah. Lacagta 1000-ka shilin ah oo dib loo naqshadeeyey ayaa lagu bedeli doonaa lacagta hadda jirta oo markii ugu dambeysay la daabacay ka hor inta aanu bilaabin dagaalkii sokeeye 1991-kii. Waxaa sidaas sheegay guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Cali Yaasiin Wardheere oo waraysi siiyey warbaahinta Bloomberg. Lacagtii hore ayaa qarka u saaran in meesha ka baxdo, soo saarista cusubna waxay la dagaalami doontaa lacagaha sharci darrada ah iyo in la xakameeyo sicir bararka iyadoo baabi'inayso lacagaha xad-dhaafka ah, ayuu yiri Cali. Lacagtaas shilinka ah ee weli suuqa ku jirta ayaa ah mid aad u duugowday, waxaana lagu bedelay lacago dollar ah ama lacago si gaar ah loo daabacay oo intooda badan lacago been abuur ah. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa tan iyo 2018-kii ku howlanaa beddelka lacagta iyo soo saarista lacag qiimo sare leh isagoo kaashanaya hay'adaha lacagta adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka, ayuu yiri Cali Yaasiin Wardheere.